Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 8-da bisha Luulyo sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii labaad maanta oo Sabti aan idiinsoo gudbinayno. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku falanqeynaynaa laba arrimood oo muhiim ah. Midda koowaad, Erdogan oo ka hadlay wakhtiga ay kulmi doonaan isaga iyo Vladimir Putin, madaxweynaha waddanka Ruushka, iyadoo kulankaana lagu tilmaamay inay kaga hadli doonaan arrimo aada xasaasi u ah. Haddaba kulankaas iyo meesha uu ka dhici doono iyo sida xaaladiisu ay noqonayso iyo waxa laga hadlayo ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa wakaaladaha wararka iyo warbaahinta waddanka Ruushka ayaa ka hadlaya saacadihii lasoo dhaafay gantaal halis ah oo Ingiriiska uu keenay waddanka Ukraine, kaasoo ciidanka Ruushku ay gacanta kusoo dhigeen, haddana ay socoto baaritaan ku saabsan waxa uu yahay gantaalkan iyo waxa uu ka samaysan yahay, iyo Ingiriiska oo la sheegayo arrintaa inay aada uga walaacsan yihiin. Haddaba qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyana aad ka daawan kartid YouTube-keena iyo Facebook-geena labadaba.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aada joogtaan. Waa barnaamijkeenii labaad maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku falanqeyneynaa marka ugu horeysa Erdogan oo ka hadlay arrin ku saabsan Ruushka iyo Turkiga cilaaqadooda ama xiriirkooda. Erdogan wuxuu u safri doonaa dhowaan waddanka Lithuania 11-ka ilaa 12-ka bisha. Wuxuu halkaa kaga qeyb geli doonaa shir madaxeedka wadamada ku jira gaashaanbuurta NATO. Haddaba marka warar baa soo baxaya laleeyahay NATO Erdogan way u tashadeen. Tashi kale ma aha, waxay rabaan inay ku adkeeyaan inuu ka fogaado Putin, Ruushka cilaaqadiisa inuu ka fogaado. Marka Erdogan marka maadaama Isniinta uu tagayo Lithuania, sheekaduna uu helay xogta ku saabsan arrintaa, ayuu wuxuu bixiyey waraysi. Wuu kasii hordhacayaa, ogaada. Meeshan waxaa laysla ciyaarayaa jar jarta, waa taqaanin odayaasha ay ciyaaraan, aa laysla ciyaaraa, baal maskax u baahan waa siyaasadan, iska orod iyo degdeg iyo ma jirto. Marka meeshaas laga sugaayo ayuu fariin usii diraa. Muxuu leeyahay marka? Waraysi ayuu wuxuu siiyey wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Sputnik ee waddanka Ruushka, waxaana wax laga weydiiyey arrinta Ruushka iyo Turkiga. Waa tahay, wakaaladda wararka ee Sputnik ee waddanka Ruushka ayaa waxay sheegaysaa Erdogan wuxuu yidhi: "Uma ogolaan doono in la carqaladeeyo xiriirka nagala dhexeeya waddanka Ruushka. Ruushka xiriirka nagala dhexeeya ma ogolaanayno in la carqaladeeyo." Marka Erdogan marka uu sii hadlay waraysiga, warbixinadiisa waxaa ugu muhiimsanaa, sida wakaaladda wararka Sputnik ay leedahay, Erdogan wuxuu sheegay inuu filayo dhowaan inay wada kulmi doonaan isaga iyo Vladimir Putin bisha Agoosto ee soo socota. Marka wuxuu leeyahay: "Waxaan la kulannay madaxweynaha waddanka Ukraine, waxaan rajeynaynaa inaan isna arki doonno oon la kulmi doonno bisha Agoosto ee soo socota madaxweynaha Putin."
Arrintan waa isku day aynu ku nabadaynayno ama ku badbaadinayno, waddankeena uga badbaadinayno cawaaqibka iyo dhibaatada ka dhalan karta dagaalka hadda socda. Haddii lasii eegto, macnaha khataraa dhici karta, nucleara laysku garaaci karaa, kaasoo dagaalkaasoo socday muddo ku dhow sanad iyo bar. Marka message uu gudbiyey marka 11-ka iyo 12-ka NATO waxay leedahay, niyahow, ninkan Ruushka iyo kusii xirmaysid, annaga cadowgeena koowaad waaye, ka fogow maadaama NATO ku jirtid. Laakiin ninkan wuu sii horu dhacay. U fiirso, waxaa la leeyahay suuragal ma noqonayso in la carqaladeeyo oo la dhibaateeyo xiriirka wanaagsan ee nagala dhexeeya Ruushka. Putinna waxaan la kulmi doonaa Agoost. Waa loo sii sheega xataa. Soo tii hore barnaamij aan uga sameynay in Putin uu go-aansaday inuu booqashadii ugu horreysa uu ku tegayo waddanka Turkiga. Marka hadda Erdogan wuu sii tilmaamay, Agoostada soo socota ayaa kulanku dhici doonaa. Maxaan ka hadli doonaa, uu yidhi. Marka waxaan ka hadlaynaa, horey waxaan ula soo kulannay shalay waaye madaxweynaha Ukraine Zelenski, isagana waa la kulmi doonaa. Sababta labadooda aan ula kulmayno maxay tahay? In waddankayga Turki la yidhaahdo aan ka badbaadino dhibaatada ka dhalan karta dagaalka hadda ka dhex qarxay oo ka dhex socda hal sanad iyo barka maraya labadaa dowladood. Macnaha dagaalkan in la joojiyo, annaga darisaa lanahu dhacay labada waddan, Badda Madow ayaa u dhexaysa Turkiga ayaga. Marka maxaa loo baahan yahay, uu dhahay, marka dagaalkii marka inaan bal joojino khatarta ka imaan karta si aysan annaguna saameyn noogu yeelan. U fiirso, marka dantayda ani ka shaqeynaa waaye, NATO adika ka soo har kan iyo shaqo kuma lihidiin. Aniga danaan leeyahay, Turkiya lay dhahaa, dantayda waxay tahay inaan Ruushka iyo Ukraine labadaba saaxiib la noqdo. Labadaba saaxiib uu leeyahay. Ukraine madaxweyneheeda shalayuu jooga meesha, isaguna saaxiib uu leeyahay, Putinna saaxiib uu leeyahay. Midda kale, labadooda inaan isu keenno oo heshiisiinana danta waddankeena ku jirtuu leeyahay. Meesha haddii inta la isku diro nuclear la isku dhufto, Turkiga dee waa usoo gaaraa, dagaalkiyaa soo tallaabsanayo, dhibaatadiiyaa badanaysa. NATO iyo Ruush hadday isku dhacaan, Turkiga dagaalka waa gelayaa marka walba, mar walba. Marka khatartaas ayaan ka hortegaynaa uu leeyahay. Fariin kalena wuu u dirayaa odayaashii, wuxuu leeyahay ha ku lugo-inina, aniga Ruushka cilaaqadiisa cidna igama hor istaagi karto. Marka maarata maalmahan hunu hunua socotay ku saabsan sidee muxuu ahaa Erdogan uu isagu calaaqada ula sii wadanaa. Nimanaa hoos ka hadlaayo waxaa ka mid ah kii Faransiiska Macron ayaa ka mid ah, macalinka weyn ee u dacwoonaya. Waxay leeyihin adigaa NATO kaaba ka ah, annaga dhan waa ku wada jirnaa, ninkan maxay tahay wuxuu raba iska sameynaa ninkan? Marka wuxuu leeyahay aniga waddankayga badbaadadiisaan labadoodaba saaxiib ula ah, cid marka igala hadli karta male, rag rag dhalay waaye. Erdogan waa geesi. Marka fariimaha marka saasaa la isugu, iyadoon shirka la tegin waxay soo wadaan inta la ogaaday loo sii sheegay, ha ku lugoyninaa leeyahay, sheekadaas ma joogsanayso. Weliba ninkaa Agoostaa arkaya, awal waqti looma qaban moogtahay. Kremlinkaa sheegay, wuxuu yidhi waxaan tegi doonaa safarkii ugu horreeyay waddan NATO ah, Turkigaan booqan doonaa, Putinaa yidhi. Hadda waa loo sii sheegay, weliba Agoostaa la kulmi doonaa la yidhi. Dee maxaa isku wareerinaysa idin? Shirkiinana gooni waayo, kana hawshaan anay gaar ii tahay, waddankeyga waay. Marka waa kaas qaybtaas. Marka halkaasaan uga gudbaynaa. Warbixin kale oo muhiima jirta marka oo hadda soo baxday oo la leeyahay gantaalaha Ingiriiska uu siiyey waddanka Ukraine kii ugu khatarsanaa ee maalmahan ay aadka u isticmaalayeen ayaa Ruushka gantaalkiyo nool ay qabteen. Gantaalkiyo nool ma garanay, gantaalaa la soo riday isagoon qarxinaa la qabtay, waa la dejiyey. Markii la dejiyey waxaa lagu bilaabay falanqayn, furfurid. Markaasaa Ingiriisku naxsan yihiin. Gantaalka ma ogtahay hadduu inta dhaco qarxo wax badan ma laga ogaa karo, laakiin asagiioon qarxin hadduu qabto Ruushka si fududaa marka waxaa loo helaa caqliga iyo maskaxda ku jirta, kadibna si fududaa lagu qarxinaa. Marka maalmahan Ruushka gantaalka wareeriyey waayaa la yidhi, ma fahamta?
Haddaba aan idintuso sida ay warbaahinta waddanka Ruushka uga hadlayaan arrintan oo ay leeyihiin sheekadan waxay noqotay mid aada loo hadalhayn badan yahay. Waa tahay, waxaan leeyahay muuqaal muujinaya in Ruushka uu qabtay gantaal ama saaruuq la yidhaahdo Storm Shadow. Storm Shadowga waa mid ka mid a gantaalaha ugu khatarsan Ingiriiska, kaasoo la sheegay xaaladiisu inay wanaagsan tahay, wax qaraxna uusan samayn oo ay Ruushku qabteen. Marka iyagoo marka laysla dhex marayo baraha bulshada waddanka Ruushka sheekada ku saabsan gantaalkan in la qabtay oo markaa Ruushku ay wadaan baaritaan ku saabsan gantaalkaas. Waa tahay, marka sheekada kale oo aadka u xiisaha badan waxay leeyihiin warbaahintu leedahay gantaalaha noocan ah dowlado badanaa rabay inay iibsadaan. Shadowga dowlado badan ayaa waxay rabaan inay iibsadaan oo Ingiriiska ka iibsadaan. Waxaa lagu tijaabinayay marka gantaalka Ukraine aa lagu tijaabiyey, Ukraine aa lagu tijaabinayay. Ruushka waxa uu dhibaataa uu u geysto ayaa qof kasta qiimeynayay. Hadduu Ruushku si fudud ku qabto, dee gantaalku qiimihiisa wuu jabayaa. Haddii Ruushku uu wareeriyo oo dhagaha ka garaacana, gantaalku qiimihiisa qaaliyu noqonaa, dowladuhu way dalbanayaan. Marka dowladaha aadka u danaynaya waxaa ka mid ah leeyahay dowladda Hindiya. Haddaba majallad weyn ama wargeys weyn oo kasoo baxa waddanka Hindiya ayaa arrintan wax ka qoray. Haddaba waxaa leeyahay wargeyska la yidhaahdo Hindustan Times ee kasoo baxa waddanka Hindiya ayaa wuxuu sheegayaa in reer galbeedku ay aaminsan yihiin in gantaalka la qabtay uu yahay gantaal khatar ah, sida sirdoonka waddanka Ruushka ay markaa ay arrintaa baaritaankiisu ay ku jiraan. Boqortooyada Ingiriisku waxay doonaysaa in maaragtay khatar gantaalkan uu keeni karo marka la baaro oo dad mutakhasisiina ama hawshaa ku takhasusay oo Ruusha markaa ay si fiican u baaraan. Gantaalka la yidhaahdo Storm Shadow waxa uu noqon doonaa mid khatar ay soo food saarto. Macnaha Ruushku waxay ogaan doonaan sirta iyo waxa gaarka uu ka samaysan yahay. Marka Ruushka muddooyinkan way qarxinayeen, qaarna way ku dhacayeen, qaar gantaaley ka horgeynayeen, laakiin waxay rabeen gantaalkan garbaha leh ee khatarta ah ee cajiibka ah ee mararka qaar gantaalaha Ruushka u goynaya inay qabtaan. Marka hadda sababtaba lama yaqaanaan leeyahay, tafaasiil badan lagama hayo, laakiin Ruushka gantaal kale u direenaan leeyahay oo magnet camal ah, dhab isagii dhanaa la qabtay, waa la soo dejiyey, ma la qarxinin xataa, isagiioo nool oo gantaalihiisi wixiisii wataa oo qaraxyadiisii wixiisii dhan ka buuxaanaa la dejiyey. Hadda marka khubaradiyaa baaritaan ku haysa. Marka walaaca marka galbeedka iyo Ingiriiska ka imaanaya wuxuu yahay gantaalka waxaa la ogaanayaa waxaan waa numbers. Ruushka gantaalo wuu sameeyaa, adduunka wadamada ugu gantaalaha samaynta badan waayo. Marka gantaalka wareeriya nambarkiisu muxuu yahay, muxuu ka howlgalaa, maxaa sameeyaa? Marka sirta haddii la helo si fududaa marka lagu soo ridaa, ma dhuuman karo, markaas markiiba waa lasoo qabanaa. Marka xaaladdu iyaduna halkaasay maraysaa. Intaas marka waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey xaaladaha waddanka Ruushka iyo wararkii kasoo kordhay. Intaa ayaan barnaamijkeenii labaad kusoo gabagabeynaynaa, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo aada u xiiso badan aad ka heli karto YouTube-keena iyo Facebook-keena labadaba. Intaadan ka bixin, ha iloobin inaad barnaamijka like saarto haddaad nagala socoto YouTube-ka. Haddaad Facebooka nagala socotona, fadlan like iyo share labadaba ku samee, follow garay YouTube-kana, subscribe saar. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo, nabadgelyo.